Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, soo dhowow. Waxaan ku wadaa warbixin aynu ku falanqayn doono, aynu ku jeexjeexi doono, adinkuna aragtidiina aada igula wadaagi doontaan. Jamhuuriyadaha Africa ku yaala waxa ay hadda ay isku bedelayaan boqortooyooyin qoys ah. Madaxweyneyaal ayaa waxa ay sameynayaan in wiilashoodii ama gabdhahoodii ay u dhiibaan xilal waaweyn, si haddii uu geeriyoodo ama haddii xaalad caafimaad oo daran ay ku timaado, si uu u noqdo wiilka ama gabadha qofka badbaadinaya hantida ay dowladdu ay ka xadeen amaba ay kala wareegeen, iyo sidoo kale awoodaha kale ee guud ee dowladda. Haddaba waxaynu warbixintan ku falanqeyn doonaa waa kuwee madaxda wadamada Africa ee ilaa iyo hadda wiilashoodii iyo gabdhahoodii iyo qoysaskoodii xilalka sarsare u magacaabay, iyo kuwa hadda qorsheynaya ee damacsan in ay sidaasi oo kale ay ugu daydaan wadamadaasi amaba hogaamiyaashaasi Africa. Intaan warbixintan aynu ku guda jirno, daawadayaal, dhammaan wadamadaasi iyo sidoo kale hogaamiyaashii horey usoo maray iyo tallaabooyinka ay qaadeen ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Fadlan adigana aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhowaada. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelka aad iga daawanaysaana waa Xasan Aweyse. Fadlan haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub barteeda YouTube, kusoo dhowow oo subscribe saaro channelka. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa jamhuuriyadaha ku yaala Africa ayaa hadda waxa ay isku bedelayaan wadamo ay maamulayaan qoysas. Waa sidii boqortooye oo kale ayaa loo kala dhexlayaa kursiga madaxweyne ee marka ugu horeysa qofka uu ku imaanayo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho ay shacabka dalkiisu ay soo doortaan. Warbixintan waxa ay leedahay jamhuuriyadaha Africa ayaa waxa ay hadda ay yihiin kuwo isku bedelaya boqortooyooyin qoysa, hogaamiyeyaal muddo dheer xilka hayay oo wiilashoodii u diyaarinaya xilka ay iyagu ay banaynayaan. Tusaale ahaan, hadda waxaan soo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Cameroon oo da-diisu ay tahay 93 jir, Paul Biya. Waa madaxweynaha hadda ugu da-da weyn ayaa la leeyahay marka dhammaan dunida loo eego, kaas oo xil sare ka haya dalkiisa iyo sidoo kale xilkan madaxweyne muddo dheeraa soo hayay. Tallaabo uu ku xoojinayo in qoyskiisu uu sii hayo talada dalkaasi kadib 43 sano oo uu xukunka hayay, Biya waxa uu dib u soo celiyey xilka madaxweyne ku-xigeenka oo la baabiyey sanadkii 1972-kii, wuxuuna isla markiiba uu magacaabay wiilkiisii. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Frank Biya. Si uu u adkeeyo qorshaha kala wareega awoodda, Frank Biya waxaa sidoo kale loo magacaabay taliyaha ciidamada qalabka sida iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca. Tani waxa ay ka dhigan tahay in haddii Biya uu geeriyoodo ama xilka uu banneeyo ama uu ka tago isagoo la leeyahay xaalado caafimaad ayaa soo wajahday, in markiiba uu la wareegi doono xilka madaxtinimada ee dalkaasi Cameroon wiilkiisii uu hadda madaxweyne ku-xigeenka uu magacaabay. Biya waxa uu u muuqdaa in uu raacayo dariiqadii uu horey u maray Teodoro Obiang Nguema Mbasogo oo xukunka hayay 46 sano, waa 46 sano. Obiang waxa uu sanadkii 2016-kii madaxweyne ku-xigeen u magacaabay wiilkiisii Teodoro Nguema Obiang Mangue, kaas oo gacanta ku hayay difaaca iyo amniga dalka, islamarkaana ah qofka labaad ee ugu awoodda badan dalkaasi. Dalka Uganda ayaynu soo qaadan doonaa, aynu eegi doonaa. Yoweri Museveni ayaa xukunka hayay muddo 40 sana ah, isagoo wiilkiisa Muhoozi Kainerugaba u dalaacsiiyey taliyaha ciidamada, inkastoo Muhoozi uusan ahayn xil rayid ah amaba uusan haynin sida madaxweyne ku-xigeen. Haddaba waxaa loo arkaa qofka saddexaad ee ugu awoodda badan dalkiisa. Waxa uu sidoo kale hogaamiyaa urur siyaasadeeda loo arko in uu yahay dariiq uu mustaqbalka xilka ugu fuulo. Isla qaabkaas ayaa ka jira dalka Republic of Congo, halkaasi oo Denis Sassou Nguesso oo xukunka hayay 42 sano uu wiilkiisa Denis Christel Sassou Nguesso uu ka dhigay wasiirka iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta iskaashiga dowladda iyo ganacsiga, taas oo loo arko tababar hore oo loogu diyaarinayo hoggaanka sare ee dalkiisa.
Sidoo kale dalka Eritrea ayaa ka mid ah meelaha kalitalisnimada ama dictatornimada amaba wadamada qoysaskoodii amaba ilmahoodii u diyaarinaya in xilka loo soo magacaabday ama loo soo doorto shacabkay usoo doorteen inay ku bedelaan. Eritrea haddii aynu fiirino, Asiyaas Afwerki ayaa bilaabay in uu wiilkiisa Abraham Afwerki u adeegsado safiir aan rasmi ahayn iyo la taliyo istaraatiiji ah, taas oo loo arko tijaabo loogu gogol xaarayo wareejinta mustaqbalka. Xitaa dal aan hore loogu aqoon nidaam qoys iyo xukun muddo dheer ah sida Tanzania waxaa ka muuqda isbeddelkan. Saamiya Saluhu Hassan ayaa kadib doorashadii 2025-kii oo muran dhalisay magacaaday sodogeedii Moxamed Jingera wasiirka caafimaadka ayuu noqday, halka gabadheedii Wanu Hafid Amir loo magacaabay inay noqoto wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee dalkaasi Tanzania. Isbeddelkan qoysaysiga siyaasadda ayaa sii kordhaya, maadaama hogaamiyaasha da'da ah ay u arkaan carruurtooda damaanada keliya ee ka ilaalin karta dacwadaha mustaqbalka ama burburinta hantidooda. Iyagoo isku dhex daraya dowladnimada iyo qoyska, waxay hubinayaan in ciidamada iyo dhaqaalaha dalka ay kusii jiraan gacmo ay si buuxda ay iyagu ay u maamulayaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada waddamada jamhuuriyadaha Africa oo ay ka dilaacday hadda arrimo ku saabsan qoysaysiga amaba qoysasku in ay iyagu ay bedelaan madaxweyneyaasha? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Weli waxaad iga daawanaysaa barta YouTube aynu ku leenahay ee Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweysa. Mar kale aan ku xasuusiyo inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Waxaynu fiirin doonaa dalkaasi Iiraan. Waxa ay jeedisay dowladda waddankaasi Iiraan falcelinteedii jawaabta soo jeedinta Maraykanka ah ee xabadda looga joojinayo dalkaasi Iiraan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe in dagaalka laga joojiyo. Dowladda Bakistan ayaa waxa ay isku dayeysaa, maadaama waqtigii loo qabtay ay dowladda Maraykanka ay u qabatay dowladda Iiraan in ay wadahadal ay ku gasho si loo soo gabagabeeyo dagaalka Bariga Dhexe, in aanan looga sii darin xiisadda, oo ay ku dadaaleyso dowladdani Bakistan sidii labada dhinac heshiis deg deg ah ay ku gaari lahaayeen. Haddaba haddii aynu fiirino, Iiraan waxa ay u gudbisay shuruudaha Bakistan ay ka dooneyso in lagu soo gabagabeeyo ama dowladda Maraykanka uu kusoo gabagabeeyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee rasmiga ee IRNA la yidhaahdo ayaa waxa ay leedahay Iiraan waxa ay u gudbisay Bakistan soo jeedinta Maraykanka si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Soo jeedinta dowladda dalkaas Iiraan waxaa qayb ka ah in dhammaan guud ahaanba Bariga Dhexe laga joojiyo dagaalada, iyo sidoo kale iyada oo sidoo kale la sameynayo hab protocol oo maritaan dhinaca amniga marinka Hormuza. Wakaaladdu waxa ay leedahay dalabyada dalkaas Iiraan waxaa qayb ka ah dib u dhiska dalkaas Iiraan, maadaama gacanta Maraykanka Israel lagu burburiyey, iyo sidoo kale in xayiraada cunuqabateynta saaran waddankaasi laga qaado. Wakaaladda sidoo kale waxa ay leedahay Iiraan waxa ay diiday inay xabadda ay joojiso, maadaama la tilmaamayo dagaalkaas oo joogsada in aysan ixtiraam aysan ku heli doonin dalabyadeedii. Waxay leedahay qodobkaasi haddii si fiican aan kugu sharaxo, dagaalka ma joogsan doono ilaa i laga ixtiraamo rabitaankeeni. Rabitaankoodii waxaa qayb ka ah in marka ugu horeysa dib u dhiska iyo dowladda Maraykanka iyo Israel inay bixiyaan magdhow dadka looga dilay, iyo sidoo kale duqeymaha guryaha waaweyn ee dalkaas Iiraan ku burburay, sidoo kalena cunuqabateynta muddada sanadaha ahaa ee dalkaasi saarnaa in laga qaado. Kuwaas ayay gudbisay dowladda waddankaasi Iiraan oo gacanta loo geliyey dowladda waddanka Bakistan, oo saacadahan la joogo marba dhinac u ordaysa, qadka taleefonka kula xiriiraysa madaxda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa kale Iiraan. Waase la arki doonaa haddii ay saacadaha soo socda ay labadani dhinac ay wadahadalkoodii uu noqon doono mid miro dhala, ay dowladda Bakistan ay ku guuleysan doonto in xabajoojin waarta la kala dhex dhigo dhinacyadaasi. Waa hagaag, adiga ahaan na daawanaya, maxay kula tahay dowladda dalkaasi Iiraan iyo Maraykanka markaan waa markii ugu dambeysay ma gaari doonaan heshiis soo gabagabeeya dagaalka ka socda Bariga Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixinada goosgooska iyo sidoo kale xiisadaha Bariga Dhexe ka taagan ayaynu markaanu falanqeyn iyo sidoo kale ayni doonaa. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo dowladda waddankaasi Iiraan, haddii aan ku xusuusiyo, maanta waxa uu galay maalintii 38aad. Sarkaal sare ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan Ay la kulmeen amaba ay heleen qorshe soo gebagabeen dagaalka socda. Waxaana la filaya, ayaa la leeyahay, in tani ay horseeddo, ayaa layidhi, in dib loo furo Marinka Hormuz oo maraakiib badan oo shidaal ah oo caalami ah ay ku xayiran yihiin. Laba sarkaal oo Bakistaani ah ayaa waxay u sheegeen in la diyaarinayo sidii loo soo gebagabeyn lahaa howlgallada military. Sidoo kalena Iiraan waxa ay dowladda Maraykanka habeenkii xalay ah ay u gudbisay soo jeedinteedii. Labada marxaladood waxaa qayb ka, ayaa layidhi, in la joojiyo dagaalka, sidoo kalena la sameeyo guddi kooban oo iyagu indha indheyn doona sida heshiiskaasi uu dhaqangalay. Saraakiishan waxa ay leeyihiin soo jeedinta ugu dambeysa ee dowladda dalkaas Iiraan waxa ay ku saabsan tahay inay ka takhalusto barnaamijkeedii hubka nuclearka iyo cunuqabateynta in laga qaado, iyo sidoo kale lacagaha caalamka uga xayiran dalkaas Iiraan in loo sii daayo. Qorshaha sidoo kale waxaa ku xusan in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, Marinka Hormuz la furo, sidoo kale heshiis la gaaro kama dambeyn 15-ka ilaa iyo 20-ka maalmooda ee soo aadan in heshiiskaasi uu ku dhaqan galo. Dowladda Iiraan ayaa shan dufcadood oo gantaal ah tan iyo saaka waxa ay ku weysay deegaano ka mid ah dhinaca Israa'iil. Waxaa warbaahinta rasmiga Israel ay sheegayaan in toddoba ruux oo mid ka mid a dhaawaciisu khatar uu yahay ay waxyeelo ay kasoo gaartay duqeymaha gantaalada ah ee Iiraan saakay oo Isniina ay ku garaacday dhinaca iyo Israel, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Xayfa oo kale waxaa lasoo sheegayaa afar ruux oo Israa'iila inay geeriyootay, kuwo kalena dhaawac ay yihiin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Tel Aviv ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalmo aada u murugo badan oo mugdi ah ay marayaan. "Waxaan ka xumahay," ayuu yidhi, "dadka hadda gantaaladaasi ku geeriyooday." Warbaahinta Israel waxa ay leedahay madaxyada kala firdhismaya ee gantaalada dhaadheer oo ay dowladda Iiraan 15 goobood ay u kala qaybisay ayaa waxa ay kordhiyeen khasaaraha xooggan ee soo gaaraya shacabka Israa'iil. Dhinaca Iiraan, TV-ga qaranka ee rasmiga ayaa waxa uu leeyahay weerar Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay la bartilmaameysadeen Jaamacadda Shariif ee teknolojiyadda galbeedka caasimadda ee Teheraan ayaa waxaa la tilmaamayaa 13 qof ugu yaraan inay ku geeriyootay, sida uu wariyey mas-uul maxalli ah oo ku sugan waddankaasi Iiraan. Dhinaca dadaalada diblomaasiyadeeda, barta Axios waxa ay soo xiganaysaa saraakiil Maraykan iyo Israel oo sheegaya in xukuumadda Washington iyo Teheraanba iyo dhexdhexaadayaasha heer gobol ah ay isla doonayaan in xabad joojina la gaaro muddo 45 maalmood ah, kaa oo dagaalka lagu joojinayo. Saraakiishan waxa ay leeyihiin heshiiskaasi haddii la gaaro qayb ahaan Teheraan iyo Washington, saacadaha 48-ka saacadood ee soo socda waxay ku qasbanaan doonaan in labada dhinacba ay joojiyaan gantaalada iyo sidoo kale duqeymaha diyaaradaha loo adeegsanayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu ku hanjabay haddii heshiiskaasi uu dhici waayo in la gaaro inuu burburin doono xarumaha koronto dhalinta, buundooyinka dalkaasi Iiraan. Iiraanna haddii ay furi weyso Marinka Hormuz, inay sidoo kale dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in ay si xooga ay ku furi doonaan. Waa hagaag, dhammaan warbixinadaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Arrimihii militariga iyo sidoo kale dadaalada diblomaasiyadeed ee soconaya ayaan, daawadayaal, aynu ku egnay. Fadlan aragtidaada, ma lagu guulaysan doonaa dhammaan dadaaladani socda ee xabadda lagu joojinayo dhinaca Bariga Dhexe? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay oo muuqaalkan ku soo gaaray, fadlan daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan oo saaxiibadaadii la wadaaga. Waa hagaag, 2000 oo maraakiib oo iyagu shidaal sida ayaa weli waxay ku xayiran yihiin dhinacii Marinka Hurmusa. Shidaalka caalamka oo sare u kac sameeyey ayaa waxaa la tilmaamayaa keliya inuu hoos usoo dhici doono haddii ay dowladda waddankaasi Iiraan ay ku guulaystaan iyo Maraykanka in saacadaha soo socda heshiis ay wada gaaraan. Maanta xog soo baxday waxay muujinaysaa ilaa iyo 2000 oo maraakiib oo iyagu shidaal kala duwan sida inay ku sugan yihiin dhinaca iyo biyaha u dhow Marinka Hurmusa. Waxay doonayaan inay halkaasi ay ka tallaabaan, waxaana xayiraad lagu soo rogay marinkaasi oo ma jirto, ayaa layidhi, markab shidaal wada oo mari kara. Waase la arki doonaa saacadaha soo socda iyo dowladaha Maraykanka, Iiraan, haddii Bakistan ay ku guulaysan doonto in heshiis ay kala dhex dhigto. Adiga maxay kula tahay aragtideeda? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Dowladda Bakistan ma ku guulaysan doontaa in wax ay caalamku wadamadoodii qaarkood kuwa ugu waaweyn ay ku guulaysan waayeen inay labadani dowladood iyo heshiis ay kala dhex dhigto? Daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan warbixinadii ugu waaweynaa ee dhinaca Bariga Dhexe aynu ku falanqeynay. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.